Gabadhaas si xun ayaa loo dilay. Waxaa loo dilay iyadoo meyd ah. Markay dileen kadib ay haddana mataqaanaa faashinka kaga dhaceen. Waa dil aad u fool xun ayuu ahaa. Isniintii ayaa la dilay, Arbacada ayaa meydkeeda la helay. Gabdhahana waa idinla dhasheen, waa idin dhalni, waa idin dhaxnaa. Gabdhaha loo naxariistay. Gabadha xildhibaankeeda ahay, ehelkeedan ka mid ahay, waa arkayaa mataqaanaa dhibaatada meesha ka dhacday. Waa u gurmanay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay arrintaas ayaan ku jirnay ciidamada.
Waxaa sheegtay xog ku saabsan war in warbaahinta aysan daabicin, bal halkaa ka heshay iyo sida wax u dhaceen.
Gabar ayaa lagu dilay Daynile mataqaanaa 3 cisho ka hor. Isniintii ayaa la dilay, Arbacada ayaa meydkeeda la helay. Meydkii waxba laga qaban karin hataa sida loo aasay Ilaahay ogyahay. Laakiin runtii mataqaanaa dadaal badan iyo juhdi badan markii la geliyey, especially mataqaanaa halkaan waa ugu mahad celinayaa taliyaha ee muxuu ahaa ii sheeg Daynile iyo taliyaha muxuu ahaa ii sheeg CID. Dadaal fiican ay sameeyeen. Haddana mataqaanaa dadka qaarna waa lasoo xirxiray, raadkoodiina mataqaanaa waa lagu jiraa. Waxaa ugu digayaa mataqaanaa dadka dilka keliya oo mataqaanaa weliba gabadhaas si xun ayaa loo dilay. Waxaa loo dilay iyadoo meyd ah. Markay dileen kadib ay haddana mataqaanaa faashinka kaga dhaceen. Waa dil aad u fool xun ayuu ahaa. Marka muxuu ahaa sheeg ninka waxaa sameeyey kulley caawa isna muhurdaan filayaa. Gabdhahana waa idinla dhasheen, waa idin dhalni, waa idin dhaxnaa. Gabdhaha loo naxariisto.
Maxay tahay sababta gaarka gabadhaas loo beegsaday?
Wallaahi sababta gaarka waxaan weydiinaynaya mataqaanaa ciidamada ku holle oo CID ayay mataqaanaa warbixintaas oo kooban CID ayaa ka helaysaan. Ani gabadha xildhibaankeeda ahay, ehelkeedan ka mid ahay, waa arkayaa mataqaanaa dhibaatada meesha ka dhacday. Waa u gurmanay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay arrintaas ayaan ku jirnay. Ciidamada mataqaanaa booliiskana si fiican ay noola shaqeeyeen, ilaa iyo taliyaha booliiska si fiican noola shaqeeyey, taliyaha CID, taliyaha mataqaanaa Daynile. Marka ilaa iyo haddana waa lagu raad jiraa dee.
Waayo gabadha ma dil keliya loo geystay mise kufsiyaa jiro?
Wallaahi ma garan kare, because gabadha mataqaanaa si xun ayay ahayd, mataqaanaa waa la aasay gabadha. Laakiin kulley wixii jiraba waa la ogaanaya. Mataqaanaa waxaan ka warsugaynaa, mar raba inaan ka hor dhaca warbixinta ay keeni doonaan CID ayaa mataqaanaa ayaan ka warsugaynaa.
Waayahay.
Laakiin runtii dilkaas aad iyo aad aan u cambaaraynayaa, mid laskaga haraayana ma ahan. Haddana meel fiican ayaan soo dhignay, biidnillaahi kariim. Mataqaanaa si ugu dhaqsaha badan akhbaaraan helaynaa. Inta gacanta nagu siisana mataqaanaa odayaasha ka mid yihiin oo ugaaskeeda uu ka mid yahay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya.
Waayo, waxaa ii
Mataqaanaa beesha ay kasoo jeedana waxaan leeyahay mataqaanaa walaalayaal aan isku tiirsanaano, walaalayaal mataqaanaa sida gabadhaan loogu gurmaday gidigana aan iskugu gurmano markay waxyaabahaas oo kale ay dhacaan. Waa runtii dil aad u foolxun u ahaa, dil aad u foolxun u ahaa.
Waaya, waxaa ii sheegtay in dad loo qabtay, imise ruuxa loo qabtay?
Ilaa hadda labaa loo qabtay, saddexna saakaa lasoo qabanayay.
Waa gartay.
Haa.
Waayahay, dowladda Soomaaliya arrintan sida hadda ay sheegtay taliska laamaha amniga ku howlan. Dhacdooyinkan dalka way kusoo laalaabteen, dhowr jeer waa dhacday, maxaa sababa is leedahay?
Kolley alxamdulilaahi mataqaana halkan waa uga mahad celinaya taliyaha mataqaana ii sheeg nabad sugidda Mahad Salaad. Shaqo aan runtii aniga dadkii 40 sano waddankan kama bixin. Taliyaha mataqaana nabad sugidda shaqo wuxuu ka qabtay oo la dhihi kara 100%, haddaa ma dhihi kara 90%, because aniga reer Xamara ahaa. Waddankan hadda kahor liigu dhaawacay, maantana nabadgelyo aan ku marnaa, caafimaad aan helnaa, xabad ma maqla, qarax ma maqalna. Taliyaha iyo ciidanka nabad sugidda waa u mahad celinaya. Waxyaabaha yaryarkaana mataqaana adduunka oo dhan way ka dhacaan, iyadana si wanaagsan ayay ku dhammaanaysaa. Taliimahadna waxaa leeyahay mataqaanaa meeshii kasii wad, wabilaahi towfiiq. Horaa loo soconaya, waa la soco.